Deg deg dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa haatan ku dagaalamaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sidoo kale labadan ciidan kala taageersan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ayaa lagu soo waramayaa in saaka dagaal xoogan uu ku dhex maraya bartamaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Sidoo kale dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay muran hareeyey kadib markii shalay ciidamada Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay la wareegay gacan ku haynta degmada Baardheere. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dhawaq rasaas si xoogan laga maqlayo magaalada, islamarkaana dagaalku uu yahay mid culus oo dhinacyo isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa intaasi ku daraya inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac iyo dad shacab oo aan waxba galabsan. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda si ay uga fogaadaan waxyeelada ka soo gaartay dagaalka ka qarxay ee halkaasi ka socda haatan. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxay dhinacyadu helayaan gurmadyo, taas oo ugu sii daraysa xiisadda ka taagan gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa ka dhashay muran sababay gacan ku haynta degmada Baardheere oo ay isku hayaan dowladda dhexe iyo Jubbaland. Shalay ayay ahayd markii maamulka Jubbaland ay sheegatay in ay la wareegtay gacan ku haynta xarunta degmada Baardheere, laakiin waxaa saakay dib u qarxay dagaal culus oo dhex maraya daraawiishta maamulkaasi iyo ciidamada dowladda dhexe ee ku sugan halkaas. Dagaalka ayaa waxaa ku dhintay guddoomiyihii degmada Baardheere ee dhowaan u magacowday dowladda federaalka, Maxamed Elyaas Caagane, oo dowladda Soomaaliya dhowaan u magacowday inuu guddoomiye ka noqdo degmada Baardheere.